Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha badan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo alaawa aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, falanqaynta caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 29-ka Abriil 2026-ka. Qodobada falanqaynteena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro, ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo ka qayb qaadanaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayaa la sheegay in ay doortaan in ay sameeyaan qaraxyo ismiidaamin ah oo ay ku nafwaayaan halkii ay oggolaan lahaayeen in la qabto ama maxaabiis ahaan loo qabsado. Haddaba maxay tahay arrimaha lagu tilmaamay in ay u arkaan geesinimo iyo sharaf militari, maadaama dhaqanka militariga dalkaasi uu si weyn u diido in askarta la qabto iyagoo nool? Haddaba falanqayn kooban oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa goordhow haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro. Intaan ku guda jirno tabinteenna, waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin kulul u diray Iiraan, isagoo sheegay in wakhtiyadii dulqaadka iyo dabacsanaanta ay dhammaadeen. Haddaba maxay tahay Trump waxyaabaha uu ku booriyey Tehraan iyo arrimaha wadahadalka ay hakadka galay? Maxay tahay arrimaha Maraykanka uusan aqbali doonin iyo xaalad jahwareer iyo dib u dhac? Intaan ku guda jirno tabinteena ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale aan ku soo qaadan doonaa islamarkaana aad ku daawan doontiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo loo yaqaano IRGC ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn u xoojiyeen awooddooda xilliga dagaalka. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka la sheegay in ay hoos u dhigeen saameynta hoggaanka ugu sarreeya ee dalka, gaar ahaan doorka uu ku leeyahay hogaamiyaha sare ee Iiraan? Maxayse muujinaysaa in awoodda siyaasadeed iyo militari taas oo ku soo aruuraysa gacanta ciidamadaasi? Haddaba qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa intaan ku guda jirno falanqaynteenna. Balse intaan marka hore u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii uu kusoo gaaro fadlan like noo saar oo hanaga hilmaamin. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn bahdeenna, fadlan nagu soo biir oo janalka subscribe noo dheh, islamarkaana gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan wararkii xasaasiga ah ee ugu dambeeyey dunida. Magacaygu waa Haashim Aadam, ku soo dhowaada mar kale iyo tebinteena. Hagaag, haddii aan ku biloawno qodobkeena ugu horreeya oo ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa si weyn u ammaanay askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ee naftooda ku dilay iyagoo isku qarxinaya bam gacmeedyo intii dagaalka ay uga qayb qaadanayeen dhinaca Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Hadalkan ayaa xaqiijinaya baa la yidhi siyaasad hore oo lagu shakisan yahay oo ay ka jirto goobaha dagaalka. Taas ayaana sababtay baa la yidhi in askarta ay ku boorinaysay in ay naftooda dilaan haddii ay halis u yihiin in cadowga ay qabtaan. Haddaba khudbad uu jeediyey toddobaadkan Kim Jong Un waxa uu sheegay in askartii aan labalabayn doortay inay isku qarxiyaan ama ay qaadaan weeraro ismiidaamin ah si ay u ilaaliyaan sharafta weyn ee qaranka ay yihiin geesiyaal dhab ah. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa qiyaastay in ugu yaraan 15,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah loo diray si ay uga caawiyaan Ruushka dib u qabashada qaybo ka mid ah gobolka galbeedka Kursk oo ay ka tirsan tahay dhulka Ruushka. Sida ay sheegtay Seoul, in ka badan 6,000 oo askari ayaa ilaa iyo hadda halkaasi ku dhintay. Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinka Pyongyang iyo Moscow midkoodna si rasmi ah uma xaqiijinin tirooyinkaas. Haddaba hay-adaha sirdoonka iyo dadka ka soo baxsaday Kuuriyada Waqooyi ayaa horey u sheegay in askarta lagu amray in ay isdilaan halkii ay oggolaan lahaayeen in ciidamada Ukraine ay maxaabiis ahaan u qabtaan. Kim Jong Un wuxuu yidhi ishuridda ay sameeyeen iyagoo aan wax abaalmarin ah filaynin iyo dadaalka ay muujiyeen iyagoo aan wax magdhow ah sugaynin, taasi waa heerka ugu sarreysa ee daacadnimada ciidankan, ayuu yidhi. Hadalkan ayuu ka jeediyey baa la yidhi magaalada Pyongyang maalintii Isniinta, xilli uu dahfurayay xasuus qor ama taallo loo sameeyey askar ku dhimatay dagaalka, sida ay baahisay wakaaladda wararka Korean Central News Agency, marka magaceeda lasoo gaabiyona loo yaqaano KCNA. Xafladdaas waxaa ka mid ahaa baa la yidhi mas'uuliyiinta Ruushka oo sarsare oo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga Ruushka Andrei Belousov iyo guddoomiyaha baarlamaanka Ruushka Volodin. Waqooyiga Kuuriya gudaheed Askarta waxay si joogto ah loogu barbaariyaa in qabashada askari cadowga uu qabtay ay tahay khiyaano qaran. Horaantii sanadkan, telefishinka Kuuriyada Koonfureed ee Munhwa Broadcasting Corporation MBC ayaa baahiyey barnaamij ay ku soo bandhigeen laba askari oo waqooyi ama Kuuriyada Waqooyi oo ah maxaabiis dagaal ku noqday Ukraine. Mid ka mid ah askartaasi ayaa sheegay, kaamirada horteedana ku muujiyey in uu ka qoomameynayo inuusan naftiisa dilin, wuxuuna yidhi: "Dhammaan askartii kale way isqarxiyeen, aniga keliya ayaan guuldaraystay." Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ee magaceeda loo yaqaano National Intelligence Service ayaa sanadkii hore sheegtay in ay heshay qoraallo iyo waraaqo laga helay meydadka askarta Waqooyiga Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo muujinaya in dhaqankan aadka u daran lagu amro ciidamada. Kim Jong Un khudbadiisii Isniinta wuxuu sidoo kale ammaanay askartii ku dhimatay dagaalka, wuxuuna yidhi: "Kuwa ku dhintay iyaga oo hormuud u ahaa weerarada iyo kuwa murugooday ama ka murugooday in ay ku guuldareysteen in ay gutaan waajibaadkooda militari, halkii ay ka muujin lahaayeen xanuunka jirkooda ay kala gooyeen rasaas iyo madaafiic, iyaguna waa dagaalyahano daacad u ah xisbiga iyo wadaniyiin dhab ah," ayuu yidhi. Haddaba bishii Juun ee 2024-kii, madaxweynaha Vladimir Putin iyo Kim Jong Un ayaa saxiixay heshiis ballanqaadiya ama ballanqaadaya in labada dal ay iscaawin doonaan haddii midkooda lagu qaado gardaro ama weerar. Kim ayaa markaasi ku tilmaamay, baa layidhi, heshiiskaas kan ugu xoogan ee abid dhexmara labada dal. Haddaba marka laga soo tago dirista askarta waqooyiga ama Kuuriyada Waqooyi, waxay sidoo kale ballanqaaday, baa layidhi, in ay diri doonto kumanaan shaqaale si ay gacan uga geystaan dib u dhiska gobolka Kursk ee Ruushka. Hagaag, haddii aan halkaasi ku dhaafno qodobkaas, dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo la wareegay awoodda xilliga dagaalka, doorkii hogaamiyaha sare oo daciifay. 2 bilood kadib dagaalka u dhexeeya ama dagaal u dhexeeyay Iiraan iyo labada dal ee Maraykanka iyo Israa'iil, nidaamka siyaasadeed ee Iiraan wuxuu galay marxalad cusub. Haddaba dalka hadda ma lahan hal hogaamiye diimeed oo si buuxda u haya go'aanka ugu dambeeyay arrimaha waaweyn ee dalka, arrin si lama filaan ah ugu duwan habkii hore ee talada dalka u shaqayn jirtay. Waxaana la aaminsan yahay, baa la yidhi, in ay sii adkeyn karto mowqifka Tehraan xilli ay ka fiirsanayso in dib loo bilaabo wadahadallada lala yeesho Washington. Tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah sanadkii 1979-kii, nidaamka Iiraan wuxuu ku wareegay hal hogaamiye sare oo leh awoodda ugu dambeysa ee ah go'aanada muhiimka ee dalka. Hase yeeshee, dilkii Cali Khamenei maalintii ugu horreysay ee dagaalka iyo kor u qaadistii wiilkiisii dhaawacmay, sida la sheegay Mujtaba Khamenei, waxay abuureen nidaam cusub oo ay si weyn u maamulayaan saraakiisha IRGC, iyadoo ay meesha ka baxday doorkii hal qof oo awood buuxda leh oo go'aan kama dambays ah qaata. Inkastoo Mujtaba Khamenei uu weli si rasmi ah ugu sareeyo nidaamka, haddana saddex qofood oo xog ogaal u ah doodaha gudaha ayaa sheegay, baa layidhi, in doorkiisu inta badan ay tahay in uu sharciyad siiyo go'aanada ay gaaraan generaalada ciidanka, halkii uu isaga toos u bixin lahaa amaro. Cadaadiska dagaalka ayaa awoodda ku soo koobay kooxo yar oo adag oo go'aan qaadata, taas oo ku dhisan SNC ama Super National Security Council. Haddaba xafiiska hogaamiyaha sare iyo ciidamada IRG, sida ay sheegeen saraakiil iyo falanqeeyaal Iiraan ah, IRGC ayaa hadda si weyn u maamula istaraatiijiyadda militari iyo go'aamada siyaasadeed ee muhiimka ah. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Bakistan oo xog ka helay wadahadallada nabadda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasoo Islaamabad dhexdhexaadinayso, ayaa yidhi: "Iiraan jawaabteedu aad bay gaabis u tahay. Waxay u muuqataa inaanu jirin hal xarun oo amar ama go'aan adag qaadata. Mararka qaarkood waxay qaadataa 2 ilaa iyo 3 maalmood in ay jawaab bixiyaan." Haddaba falanqeeyaashu waxay sheegeen in caqabadda ugu weyn ee heshiiska hortaagan aysan ahayn khilaaf gudaha oo ka jira Tehraan, balse ay tahay farqiga u dhexeeya waxa ay Washington diyaar u tahay in ay bixiso iyo waxa ay ciidamada adag ee IRGC ay oggolaanayaan. Haddaba dhinaca diblomaasiyadda marka loo eego ama laga fiiriyo wejiga Iiraan ee wadahadallada Maraykanka, Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa dhowaan waxa uu ku soo biiray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqir Khalibaaf oo ahaa taliye IRGC ah, duqii hore ee magaalada Tehraan iyo musharax madaxweyne, kaas oo intii uu socday dagaalka uu noqday xidhiiriyaha ugu muhiimsan ee u dhexeeya siyaasiyiinta, ciidamada iyo culimada diinta ee Iiraan. Si kastaba ahaatee, marka la eego dhinaca goobta dagaalka, qofka ugu muhiimsan ee wadahadallada iyo xiriirka wuxuu noqday taliyaha IRGC Axmed Vahidi, sida ay sheegeen ilo Bakistan iyo Iiraan ah oo horey u tilmaameen in uu yahay shakhsiga ugu saameynta badan ee Iiraan. Xitaa habeenkii lagu dhawaaqay xabad joojinta, Mujtaba Khamenei oo si xun u dhaawacmay baa la yiri weerarkii ugu horreeyey ee ay qaadeen Israa'il iyo Maraykanka, weerarkaas oo lagu dilay aabihii iyo qaraabo kale, ayaa la sheegay in uu weli qabo dhaawacyo culus oo lugaha, islamarkaana wejiga waxyeelo ka soo gaartay, sida ay sheegayaan laba qof oo ku dhow kooxdiisa. Wuxuuna ka baaqsaday muuqaalka dadweynaha sababo la xiriira ammaankiisa, wuxuuna la xiriiraa saraakiisha IRGC isagoo adeegsanaya wakiilo ama xiriir cod oo xadidan. Taxadarkan wuxuu ka turjumayaa baa layidhi ma ahan oo keliya xaaladda dagaalka, balse sidoo kale habka cusub ee awoodda loogu isticmaalo gudaha Iiraan. Inkastoo Mujtaba uu si rasmi u yahay hogaamiyaha ugu sareeya, haddana dad xog ogaala ayaa sheegaya ama sheegay in uu yahay shakhsi oggolaada go'aanada, balse aan si toosa u amrin. Hagaag, aan u imaano qodobka xiga. Trump oo Iiraan u digay, wuxuuna sheegay ma jiro mar dambe nin dabacsan. Iiraan waa inay yeelataa caqli. Kadib wadahadaladii hakadka galay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay Iiraan in ay si degdeg ah caqli u yeelato, sida uu sheegay, kadib markii Tehraan ay soo bandhigtay soo jeedin dib u dhigaysa heshiiska ku saabsan barnaamijkeeda nukliyarka. Iiraan weli iskuma dubaridi karto arrimaheeda, ayuu Trump ku qoray bartiisa Truth Social. Ma yaqaanaan sida loo saxiixo heshiis aan nukliyar ahayn. Waa in ay dhaqso u caqli yeeshaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la wadaagay sawiro kombiyuutar lagu sameeyey sida AI oo muujinaya isagoo wata qori nooca weerar, halka gadaashiisa buur ka muuqato oo qaraxyo ka dhacayaan. Sawirka korkiisa waxaa ku qornaa "No more Mr Nice Guy", macna ahaanna waa mar dambe ma jiri doono nin dabacsan ama dulqaad. Digniinahan cusub ayaa imaanaya xilli hubanti la'aan sii kordhaysa oo ku saabsan xabad joojinta jilacsan oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba, maalmo kadib markii Trump uu joojiyey wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadaladii lala lahaa Tehraan, inkastoo Washington ay sheegtay in ay dib u eegayso soo jeedinta Iiraan, haddana wararku waxay tilmaamayaan in jawaabta Aqalka Cad ay ahayd mid qabow oo aan dhiirigelin badan lahayn. Haddaba, Aqalka Cad wuxuu carabka ku adkeeyey in Trump uusan ku degdegi doonin heshiis xun, islamarkaana Iiraan aan weligeeda loo oggolaan doonin in ay yeelato hub nukliyar ah. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalkeenna. Fadlan la wadaag asxaabtaada oo share garee muuqaalka, fikirkaagana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Tan iyo inta aan tabinteena xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.